Sidii aan soo wadnay xalay nagu banjariyeen. War waxaa islaan ninkii Mbappe ahaa ku riixa Messi gool dhalinta hala tartamo, ha ku cariiriyo. Xalay waxuma dhalin. Cusmaan xalay iska kacsaday. Cusmaan saddex liig ku tuurtaba xalay. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe lix gool ku lug leeyahay World Cup-kan hadda socdo. Ninkii ahaa Cusmaan shan gool ku lug leeyahay. Ninkii ahaa Olise saddex ku lug leeyahay. Dhalin iyo caawin marka la isku daro waay. Cusmaan saddex u dhaliyay, laba uu caawiyey. Ninkii ahaa Mbappe lix gool ku lug leeyahay, laba uu assist gareeyay, afar u dhashtay. Olise saddex uu assist gareystay. Marka saddexdooda waxaa lagu leeyahay Faransa form waa markaa fiiriso. Haddana top scorkii Messi weli still shan gool ku hayo. Ninkii Haaland ahaa iyo Mbappe afar afar ku leeyihiin macnaa iyo Vini iyo war waxaa isdhehine xal hal xab xitaa ha helo baasha ayaga nooga ciyaaray, sababtoo ah ebel Messi ciyaari jiray markuu wacdaray Mbappe kadib wacdaray jiray xala. Macnaha taatikadan loo bedelay, waxaaba lasoo hormarsiiyey Mbappe. Maxaa dhacay? Ninka Messi ciyaari jiray markuu wacdaray laba hal hal wuxuu dhaliyo, waxaan dhihi jiray Mbappe haye shaqayso. Laakiin hadda Mbappe yaa lasoo hormariyay, waxuma dhalinba. Hadduu hal dhashan lahaa xitaa waxaa dhihi lahaa Messi eber aan ku adkayn, waxba ma dhalina lagu dhaha. Macnaha kaas waa soo gala, waxba dhalina, halba Allah ka dhigo, waa iga badantuu ku leeyahay. Marka saddexdan Faransa weerarka u taagan saddexdooda Désiré Doué gadaal lagaaga sii keena, waa shaqshaqana wixiisa waa dhalinaa. Ogo weli Thuram iyo Rayan Cherki iyo weli ma kicin ya Sharqi iyo waa la iska keenaya, weli formkooda ma ahan. Raggaana waa cadareenoy, raggaana saan haddii raggaas ay sii kacaan marka gadaal lagaaga keena ka baran maxaa meesha ku yaalaba. Marka waxaa leeyahay Faransa nin World Cup marka saddexda World Cup u dambeeyay Faransa awoodayba ku leedahaba. Midna waa qaadeen, midna final ay imaadeen, rigoora looga qaaday xitaa kaas dil ilaa fiiri midkay qaadeen afar gool iyo gool ay ku qaadeen. Midka ayaga laga qaadan haddii la dhihi lahaa xitaa xoogaho waa si fiican loo dilay, awoodooda la tus dili lahaa. Rigoora looga qaaday, saddex saddex ay galeen, waa la ogaa. Argentina penalty penalty looga qaaday. Haddana waxay leeyihin waa soo soconaa. Taariikhda waxaa lagu leeyahay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo waa labada xidig. Fiiri, Ronaldona weligiis kama hor imaan Real Madrid taariikhda, Messina weligiis kama hor imaan Barcelona. Waryaa ka bar nimankan caadi maahane. Ronaldo Real Madrid weligiis kama hor imaan, Messina weligiis kama hor imaan Barcelona. Waraa labada oday waa xariiftameen wallah, xariiftinimo caadi xariiftameen nimankaa meeshaan kusoo kala kacsadeen. Laakiin intuu Manchester joogo Real isma qabanin miya? Maya, soo Real joogo Manchester ka hor yimaada oo Ferguson joogo, Jose Real joogo, waaba ka hor imaan home away waa naga dhaliyay daa Manchester na Ronaldo. Laakiin waxaa lagu leeyahay Ronaldo Real Madrid marna kama hor imaan, Messi Barcelona marna kama hor imaan. Waraa Juventus oo xitaa joogay Champions ma isku aadin. Waxaa lagu leeyahay taariikhda Messina kama hor imaan Barcelona, Ronaldona kama hor imaan Real Madrid. Stillna magaalka waa ku wacdareen. Fiiri, waa fadhiisteenna ma haya. Goormee laga kala tagay mataqaanaa? Ma dhawa shan shan sano ka hor ay ka kala tageen macnaha. Welina wax ma aragtay ka hor yimid ma jiro. Yurub ay xitaa sii joogeen. Ninkaan Juventus soo aaday, Manchester ku soo laabtay, ninkan kale gaabkan wuxuu yimid PSG, waa wareegayeen, welina kama hor imaan lagu leeyahay. Marka waxa waaye record waa lagu leeyahay labadooda u yaalo, kana inuusan ka hor imaan Real, kana uusan ka hor imaan Barca. Stillna waxaa lagu leeyahay waa xamaalinayaan magaalkooda u kala kacsan. Marka labadoodaba waa laba xidig oo fantastic ah markaa fiiriso. Haddana formkooda in fiir fantastic marka ku dhahay ayaga kama hadlaa. Fantastic marka ku dhahay ayaga waa la ogyahay wixii galaan wixii gudaan, waa la ogyahay. Iska daa ilaa hadda laga daba hadlooyaa Messi Ronaldo. Dadka qaar haddaa dhahay kana fiican waaba lagula dagaalama. Iska dhaaf kaas, meel iska dhig, taas meel iska dhig. Laakiin ninkaana kama hor imaan Real, ninkaana kama hor imaan Barca. Waxaa lagu leeyahay waa record labadoodaba u yaalo in midkoodna uusan ka hor imaan naadigiisa hore. Ogow, laakiin waxaa ugu dhawaa Ronaldo sababtoo Juventus soo maray, Manchester soo maray. Ronaldo ugu dhawaa inuu ka hortaga Real Champions League oo kale isku arki karin. Weliba Juventus markuu asaga tegay semi final waatay. Laakiin waxaa alxamdulillah wuxuu ku dhahaabo asxaana waxa u fashay oo xaqna u dhoortay Ajax. Ajax Juventusna reebtay, Realna reebtay, waa isku dareen labada dhinac waxaa laba kala qaatay. Marka hadda in recordkaas loo diiwaangeliyo labadoodaba waxaa lagu leeyahay waa record absolutely fantastic ah, weliba mid walbana uu ku faani karo. Hadda World Cup-kan socdo, World Cup-ka waxaa lagu leeyahay saddex xidig keliya ayaa taariikhda waxay sameeyeen ayagoo da'yar ahna gool inay ka dhaliyaan, sidoo kale ayagoo ugu waaweynna inay gool ka dhaliyaan xulalkooda. Ninka yarkan oo u ciyaaro xulkan Hojlund iyo Denmark u ciyaaro, Messi iyo Ronaldo waxaa lagu leeyahay waa saddexda xidig keliya ee taariikhda World Cup-ka da'yar ayagoo aan gool ka dhaliyay, ayagoo ugu waaweyn da ahaanna gool ka dhaliyay waaye lagu leeyahay saddexdooda. Marka waxaa record waay, record waay Ronaldo aniyo warar anaga record waxaan isku soo dardareyno dhan maaragtay, waxaan isku soo dardareyno meel ma jiraan. Hadda gool dhalintan la sheegayo waxaas waxaa ka muhiimsan Ronaldo. War hadda waxaa arkaya saakay waxaaba lagu leeyahay falanqeeyaal iyo waxa saadaalna waxay ku leeyihiinba Argentina ba sanadka inay difaacad laga yaabo World Cup-ka. Yacni ma ahan awood maanta ay ku qaadayaan in lagu dhahayo ee waxaa lagu leeyahay nimankan sanadka hore dagaal iyo jug iyo jangalaftii ahayd haddayba kasii daran yihiin. Waxayba taagan yihiin meeshan buuq waxaa lagu heli karaa. Sanadka hore ku heleen. Hadda waxaa la leeyahay haddana Argentina marka Portugal laacibeen waaye, Ingiriiska waa aragteen wada laacibeen, Faransa waa aragteen wada laacibeen. Laakiin dhibka jira waxay tahay aan horta laba xul aan is leeyahay World Cup-kan aad iyo aad ugu saadaalinayo. Waa markaa fiiriso dhanka laacibnimada yaa maaha inay awood ay ku qaadato, laakiin laba xul maanta markaa is fiiriso aan barbar dhigto 30-ka kale.
32, 64-ta wadan ee World Cup imaatay, iska daa ilmahan yariiskan, laakiin 32-da hadda ugu roron markaa fiiriso labadaas xul, xidigaha ay haystaan wadan haysto iyo performancega naadiyaasha ay u ciyaaraan, siday line up ugu yihiin iyo siday u wacdareeyaan. Ani waxaa is dhahay labadaas xul, laakiin nasiibaa dilaya labadaas, nasiib wax kumaba qaadaanba. Xulka koobaad Ingiriiska waay, kan labaadna Portugal waay. Aan isdul istaagna marka. Hadda Ingiriiska oo kale fiiri, Ingiriiska fiiri, goolhayahooda, difaacooda, dhexdooda, weerarkooda isku fiiri. Mid walba kan line upka iyo kan fadhiyo waa kala daran yihiin. Hadda fiiri tusaale Ingiriiska oo kale markaa fiiriso, Ingiriiska xulalka xidigihiisa fiiri, naadiyaasha ka ciyaaraan fiiri, line up waay. Hadda goolhaya fiiri, Pickford oo kale, Everton waa ogtahay, line up waay. Difaacyada fiiri, waa macnaha difaacyadaas u kala liitaa xogoog jacbur jacbur eh. Qadka dhexe markaa imaato, mid ka jooga, kan keedka fadhiyo, kan line upka waa kala daran yihiin. Waraa Declan Rice waxaa ciyaaro cunuga Elliot Anderson dhahaan. Yaa kuu fadhiya mataqaanaa qad dhex markii la laho? Kobbie Mainoo fadhiyo. Haddaa keentid waa ku tashanayba, waa ku tashanay. Aye, Jordan Henderson inkastoo dagaal uu iska yahay, da uu iska yahay, haddana wax un waa dhiiranaa. Aye, warqad dhex waa badan yihiin xitaa. Weerarkooda fiiri, Bellingham oo kale dhex waa loo isticmaali karaa, weerar waa u isticmaali kartaa. Gordon, Rashford, Bukayo Saka, macnaha waxaa fiirinaya line upka iyo kuwa fadhiyo, waa waxaa kuwa ku tashan kartid waay. Portugal imow, Portugalka arkaysa hadda fiiri, difaacyadooda iskaba dhaaf, Nuno Mendes iyo ninkii ah Cancelo iyo Dalot iyo Semedo iyo Ruben Dias iyo waxaan ayaga dhan wada xiiq. Difaacyadooda horta wada xiiq waayba. Koo kale oo ay dhahaan ii sheeg, koo waxaa jira FC Porto miyaa uu ciyaari jiro oo xulka asiga waxaa isla ciyaari jirayba iyo ninkan Ruben Dias ka isla ciyaari jiray. Jose Fonte mar ahaa, iska dhaaf. Mid kalaa jira niyow, Inacio mimida dhahayin. Hadda mid kale dheelaba oo dheerkoo dheelo, madowgo timo badnaa ah. Qadka dhex fiiri, qadka dhex yaa kuu jooga? Waaba taqaaniinba, Bruno Fernandes, João Neves, ninkii ahaa Vitinha, Bernardo Silva, waa la buuxaa dhexdooda. Balaayo kala sii fadhiso, Ruben Neves iyo balaayo kala sii fadhiso. Weerarkooda fiiri, Pedro Neto oo gabgablaha iska ah, meel iga dhig, Joao Felix, Rafael Leao, micnaha mid walba waa ku xisaabtamaya kubadiisa. Fiiri Rafael Leao, Joao Felix, Francisco Conceição, Ronaldo ku tuuran, ninkii ahaa Gonçalo Ramos naftirkiisa, mid walba kan kale waa ka daran yahay. Marka waxaa lagu leeyahay labadaas wadan nasiib aad diidan ma ogyi, xidigo uma yara. Marka waa sababtay u dhahayaan Argentina sanadka mar labaad ay qaadan kartaa. Waxay ka wadaan meesha xidig xidig iyo balooni mataqaanaa lagama hadlayo. Horta dhahda arkaya, wallahi bilaa dadka dhahayaan war inta tiim dhan wada laacibin ahaa lahayn, waxaa karoon saddex qofood balooni dheelis tiimka ku jiro, toddobada kale, sideedda kale dil ha ahaadaan, intaasaa kaa badanba. Inta waa lagu soo baxaa, hal gool aa dhishanay, wabillahi tawfiiq. Marka waxaa la arkay labada kulan ay ciyaareen Argentina, waxaa la arkay inay dagaalamayso, waxaa la arkay inay mar kale diyaar u yihiin dagaal, waxaa la arkay mar kale inay rabaan inay xifaaltamaan. Marka waxaa la arkay nimankan sanad kale inay buuq inay wax ku qaadaan inay rabaan. Marka waa sababta lagu leeyahay Argentina sanadkan mar kale waxay rabaan inay haddana difaacdaan World Cup-ka. Marka waana cadaan markii lagu dhahayo niyo ma lama fiiriyo laacibiin iyo waxaas. Xulkan kulamada la ciyaaray muxuu soo bandhigay? Xidigiisa see waay? Ma isku qanacsan yihiin? Kubaddooda see waay? Awareness-kooda, iska warqabkooda see waaye? Teammate ahaan ma u shaqaysanayaan oo team isku xiran ma yihiin? Argentina intaba waa laga arkay. Waa aragteen laba qofood Argentina isku qaylinaysa, ma arkaysid? Kubaddaasay dheelaan, dha dha dha. Messi waa iska aamusan yahay, kabtan waa iska xiran yahay. Hal maraa taabanaya, 10 jeer ay ku dilayaan. Hal maraa Messi taabanaya, 10 jeer ay ku dilayaan. Maxaa kuu geeya ka imaanayso? Macnaha intaas waxay ku tusayaan nimankan mana laga taaban karay kuleeyihiin. Inta kale hadda banooni dhila mugta, Rodrigo de Paul iyo Molina iyo Tagliafico iyo Lisandro Martinez aad taqaanay iyo ninkii ahaa waxa dhan Enzo Fernandez ka xitaa juug iyo jangalaf waay. Banooni biyaa dheelo, raggii banooni dheelayeen. Alvarez keedka waa gadaal lagaa keenaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay meeshaan banooni rabnaa waa isku dhufseena dhan maba la rabo be. Ninkaana kubadda hayo, garabkaa la geenaya, mida soo ordaya, banaanka la soo dhiga, Enzo ama qof kale ha ku taabto ama Messi darkiisa ha ku taabto, hal dhaliyo, wabillahi noo xir adig dagaal lee dheela. Ogow hadda buuqaasna wax waa lagu helay. Sanadkii hore wax ku heleen, way arkeen World Cup-kii hore, haddana waxay ku leeyihiin kana waa ku heli karnaa. Marka Argentina waa sababta lagu sadaalanayo ee maaha in lagu dhahayo xulalkan anay ka awood badan yihiin lagu dhahay ma aha, xulalkan anay ka awood badan yihiin lagu dhahay ma aha. Awood meeshan kuma hayaan. Spiritkaas, isku xirnaantaas awood hadda aad u noqotaba. Adiga waxaa lagaa leeyahay xidigihii waa haystaa, spirit kale ima ma haystid. Messi 2022-kii markuu ku guuleystay World Cup-kii, ninkii Messi ah markuu ku guuleystay World Cup-ka 2022-kii ayuu ereygan dhahay. Wuxuu leeyahay: "Xaqiiqdii waxaan rabi lahaa inaan dib ugu laabto Barcelona, laakiin waa impossible midaas oo macquul maahan." Ha kabar maba dhici karto kule, macnaha waa jeclaa inaan ku laabto. Waa shiidka ahay waagaas, fahan shaxda waagaas shiidka ahay cidano shiida wixii u galay. Maxaa kaa galay nimankii ahaayeen ee Barcelona? Wax ma soo qaadan karaan.
Kii ayaga u joogo inay mushaar ka dhimaan waaye, qaar waa iska diraayeen. Shiida ku baashaale cidaan dhinac walba uga baashaale. Marka 2022 asoo ku guuleystay World Cup Messi ayuu ilmeeyey. Wuxuu yidhi aad baan u rabi lahaa kulahaa, I really want, macnaha xaqiiqdii waan rabaa waay inaan dib ugu laabto Barcelona, Real Madrid aba. Laakiin wuxuu ku leeyahay it was not impossible, macquul maahan. Cidda shiida ahaay waa fahan, ma ku dhahay cidda shiida ahaay, laakiin wuxuu ku leeyahay macquul ma, macquul ma adi faham macnaha, ha macquul ma ani ma rabo maahan, iikii ma ii rabaan maahan ee shiida meesha jiro. Marka ereyga maanta lasoo qaato waxaa leeyahay dib u xasuuso markii Messi uu hadalkan ku qarxiyey Barca. Wuu ogaa dee nimankan asaga intarkiisa mogtahay markuu PSG joogay kadib Inter Miami ninkan qorshihiisa maba ahaynba. Ninkan oo Beckham usoo bandhigin waxay rabeen mashruucan ka faa'iidaysano, tiimka isla lahaano, qajaftii kasoo dhacdaan wada qaadano, hadhow baash way kala kacaysaa, ma ahaanayso hadhow ani adile waa la baashaaniyo hayuu dhaha. Marka sidii u kala kacday baasha hadda, marka wuxuu ku leeyahay xaggaas ina u wareegaan barabay, haddana macquul ma ahan. Isla markaasuu sheegay Manchester arrinkii ninkii ah Matheus Fernandes. Haddana maanta waxaa lagu leeyahay dalab rasmi raba inay ka gudbiyaan. Nimankan waa iska ciyaarayaan Manchester, wuxuu daadka maaha suuqooda dhan maalmaha ana markaa lama arkino. Wararkan kale iyo World Cup-kana iska badbadan, ayaga iska soo xamaashtaa, ayaga iska soo aadistaa. Manchester defire anigii Manchester tii difooso u ah, maalin walba war cusub haddaan arko oo wax ay raadinayaan horaan kasoo sheegi jiray, dhac kanay raadinooyin, dhac kanaa la rabaa, dhac dhacdii. Hadda waxay noqotay warka aragtid iska sheega lama rabahe, warka markuu dhiinta dhaqdaa fiican. Hadda maanta waxaa leeyahay dalab ka gudbay, dalab rasmi ah. Marka inay horta ilaa hadda ma ogtihiin Manchester ilaa hadda dalab rasmi ah cunugan kama gudbin. Waa rabnaa, waa yeelaynaa ilaa wadeen, macnaha halahan dhan waxay wadeen waxay ahayd waa rabnaa, waa yeelaynaa, kanaasaan noo diiradda noo saaran, laakiin dalab rasmi ah oo laga gudbiyey ma jirin cunugan. Hadda waxaa leeyahay caawa waxay qorsheynaysaa dalabkii ugu horreeyay oo rasmi ah inay ka gudbiyaan ninkii ahaa Matheus Fernandes, laakiin ogow waxaa kaga hormartay Tottenham. Tottenham aad lagu leeyahay dalab gudbisay, inkastoo weli aan la shaacin lacagta, haddana Tottenham ku dayda leeyahay nimanka West Ham lacag. Marka Manchester hadda waa sababta u dhehayso waxaan rabnaa dalab inaan gudbin. Waxay arkeen baashan waa la iskaga daba yimid, ma ogtahay? Real xitaa waa rabnaa la ahayd, Manchester waa rabnaa ahayd, Tottenham meesha soo gashay. Tottenham waxay taagan tahay aniga waa rabaa iyo kana yeelaa iyo saxaafadda war haliga qorqoro iyo waxaas ma ku jira. Nimanka waxay leeyihiin miiskaaba lacag soo saaraynaa, waa kala baxaynaa baana ka macnaha. Yarkan waxaa lagu leeyahay nin kubadiisa markaa fiiriso, yarkan absolutely horta fantastic waaye, form fiican oo ku jira. Weliba waxaa laleeyahay Liverpool ninka hadday gacanta kusoo dhigaana garabay soo heleen. Ogow hadda xidigan ma jiro qof Liverpool ka daba wareegi jiro, ma jiro. Liverpool bes waaye. Diamondkan laba garabna waa ku ciyaara, bidix iyo midig, walaa yamiin walaa yasaar ee Carabta alaabtaas oo kale. Marka waxaa leeyahay World Cup waxqabadka uu soo bandhigana qiimihiisa kore usii qaaday. Stillna Liverpool maka quusan heshiiskiisa ee qiimaha ay ka labalabeynaa. Qiimaha waxay taagan tahay Liverpool. Sheekada Manchesterna haysata waaye dee Matheus Fernandes kan oo 85 milyan ah, 90 milyan, 80 milyan cunuga uma qalmo. Taas waa dhibka meeshuu ka jiro. Marka waxaa laleeyahay waran Newcastle baad suuqii fahantay. Newcastle saddex xidiga waxay rabaan inay lacag ka qaataan, ay ka cadiimeeyaan, kadibna suuqooda ay ku galaan shan, lix, toddoba xidig ay keenaan. Waa Lewis Hall oo Man United ay ku waalanta, asaga xitaa uu dhahay waa rabaa United, Bruno Guimaraes oo ma Arsenal raadinayso iyo Tonali oo Man City iyo Tottenham raadinooyin. Tonali la dhawayaa kor 100 milyan. Tonali waaya meeqa sano mataqaana? 2 sano hadduu ciyaar waa ahaada ninkaas waa duqoobay. Bruno Guimaraes kan xitaa 2 sano kadib waa duqoobay. Marka waxaa ku keenay Liverpool, waxaa lagu leeyahay warkeeda waaba cad yahaaba, Liverpool ninkan waa rabaan, laakiin qiimahay xoogo ka shakinayaan oo waxay leeyihiin xidigan qiimaha lagu raadinayo iyo isaga markaa isku fiirino xoogo waxay leeyihiin baash culeys waaye. Laakiin waana sax, kii hadda soo baxa 100 milyan miyaas ninka hadda waxaa leeyahay boqol iyo ala sheegaya kii soo baxo 100 milyan miya, macnaha xidig walba madax soo qaado 100 milyan. Marka waxaa laleeyahay Liverpool hadda taag taag kale ma jiro aan ka ahayn lacagtaas 100-ka milyan ay taagan yihiin ninka uma qalmo. Marka waa arki doonaa kule arrinkiisa meesha ku dambeeyo. Kule 100 milyan haddii wax tarayso, Florian Wirtz iyo Isaaqba waxay ku fadhiyaan 300 milyan ay ku fadhiyaan. Waa arki doonaa kule arrinkooda meesha ku dambeeyo.